Waxaan horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaynaa.
Sug, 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 sug.
Mataan hee.
Naa, sug, sug, sug. Su'aal kamarada isku dhigee.
Isku dhig. Waxaan ku yidhi jiilkaygii horta waddankii handaraabo baa timi.
Horta waa England show oo England idinkala soo hadlaysa. Waa intaa tiraahi.
England. Soo maha, waa England oo England ku sugan. Waan idin wada salaamaynaa. Waddanka waxay marka maalintii saa usoo gashay ee la yidhi horta diyaaradtaasaa ugu dambeysay, gurigana ha ka soo bixin, albaabka hadday istaagto. Waxaan ku yidhi xaaladdu ma sahlana.
Kilaa kiitu handaraab.
Ilaa hadda laakiin dee Ingiriiskii ka warran kuma odhan karo, England England ka warran oo waxba maad soo aragba.
Maba arago dee, saasaan u imaaday. Laakiin hadda adiga ku imi.
Magaalaynu ahayne.
Ha, midda kale fideogii hore waxay dhan waa short Photoshop.
Kana tana maxay odhanayaan?
Horta coronaviruskan rabaa maanta inaynu balka hadalno.
Coronaviruskan horta ka hadlaynaa. Coronaviruska Soomaalida waan ka wacyigelinaynaa. Dee maadaama aanaan soo bixi karayn inuu guryihii ku xidhannahay, intii waajibaadkayga bartaasaan kaga qayb qaadanaynaa. Muuqaalo badan waad naga heli doontaan. Waxaan doonayaa taayadu weliba waa idiin sii dambayn doontaaye inaanu maanta halkan kooxdii Kaafiyo Kala Dheeri ee Injineer Abuukar Mahdi, walaalkayo labadeedaba nagu qaadaya, kooxdii directorka u ahaa, inaanu bal xaaladooda idinla yara socodsiino, aynu yara eegno.
Aynu eegno.
Qaar fara badan oo kooxda ah ayaan halkan inoogu qoray si aanan u ilaawinan. Doonayaa bal in hal mar laysugu tagsiiyo Romeo, Asparo, Marisa Carbone, Ilhaan Xarago, Bosbas, maxay samaynayaan kulligood, Cabdixamiid, Foosiye, Ifka, fanaankeena qaaliga Axmed Zeki. Horta waa ayaan leeyahay kulley aad iyo aad idiin qancin doonaa. Abwaankeenii kale weynaa Faarax Murtiile, Anwar Axmed Naaji, Masteexa Qaran, Ajakas, allah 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 allah, Ajakas waa all the way
La ilaaha illa Allah. Ajagas. From Muqdisho ku dhaha Ajagas.
Halkaa marna Makal Mukarama ha sii mari, marna ha soo mari, walaal fadhiiso.
Aboo iska fadhiiso, guriga ma joogtido.
Aboo fadhiiso, Adiga gurigaaga baa joogtaa. Ajakas.
Aboo Guri le iska joog. Ada guri le iska joog.
Faraha faraha.
Kor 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 kor.
Amiirad Khadra hablaa kuma jirto. Amiirad Khadra waxaan leeyahay iyadana maasha Allah, waa ku daawanaynaa, waa kula soconaa. Faadumo Shiino, Salaal Mahad Prince, ababayaan soo wada Amaara Cali Shoobare.
Wow.
Babina Amaara Cali Shoobare iyada.
Amiira, Amiira, faraha dhaqaya.
Amaaray, amaaray, waxaan guri aqalkaagana ku ekow, begsil hiid ha soo dhaafi. Ah, walaal joog guriga.
Haldhig waxaa walaal guriga joog. Walaal guriga ha ka soo bixin.
Ha ka soo Faraha maydho.
Walaal faraha maydho.
Wacyigelinta ugu muhiimsan wallahi hadda waa intaa. Wallahi waa nasteexo, qosol ha u qaadanina, wallahi waa nasteexo. Marka intaasaan horta isugu keen xigsiinaynaa xerta intii hore iyo kooxda waan idiin soo sheegnay, inta weli sii maqana waan kusoo xigsiin doonaa.
Horta dee idinku waa isku soo indhadaasheen. Horta bal horta kooxda si fiican baan u salaamayaa. Kooxda Kaafiyo Kala Dheeri.
Kooxdoo dhan. Waxaan doonayaa inaan ogaano, bal aan idinla socodsiino Romeo, Asparo, Marisa Carbone, Ilhaan Xarago, Bosbas, maxay samaynayaan kulligood, Cabdixamiid, Foosiye, Ifka, kooxdii waxaan ku hawlahoodii een leenay.
Horta kooxda oo dhan waa salaamay ka widhi. Laakiin dee kooxda xabad xabad markaan Kaafiyo Kala Dheeri daawanayno, xabad xabad baan u daawan jirnay markaa. Laakiin magacyadii markaad xidhiidhisay, una miyaa laga soo iibiyey kooxda magacyada? Kooxda waxaan ku yidhi bal hal mar iga soo celi.
Marisa Carbone, Foosiye, Ifka, Bosbas miyaad isaga maqashay?
Haye.
Maxay ahaayeen? Way badan, Ilhaan Xarago, Romeo ya.
Haye.
Marka qoladaasoo dhan baan leenahay. Bal maanta maxaad wadaan
Maamadii, Faynuus Sheekh Daahir taa iyadaan haystay mogtahay. Saasaan ula yiri ruuxan hadday kusoo hadasho oo ay ku sarto.
Waxaad tidhahdaa ukaadi Romeo, waxaan u malaynayaa alla sheekada horta ugu daran miyaan kuu sheegay? Boos baas baa wuxuu tegay adeeg buu doontay.
Boos baas.
Maya, boos baas, boos baas waa ku khaldamay, qudhaydaas iskaga kii wada murgaane. Asbaro aktarkeeni weynaa.
Ka waran annagu waxaanu nahay markaan Nairobi joogno sbrin sbrin.
Aspirin.
Sbrinka dee kaniinkii.
Asbaro asprinkii bay waa iska wada kiniinada madaxa, paracetamol bay xataa waa jiraayeen. Waxa weeyaan waxaanu wuxuu qabtay asbara adeeg qabtay. Adeegii markuu qabtay baa Abukar Mahdi la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Wani waxaa ka jirta?" Mise yidhi, "Halkan baan digaag iyo hilib iyo wax ka iibsanaya." Abukar Mahdi baa yidhi, "War walaa, 2 kiilo digaaga please ii soo qaad." Oo maaskii afka meel xidhantay? Mise yidhi, "Maya, bes haddaba albaabka ii dhigo, ay soo gelin."
Halkaa dib uga noqo.
Marka yaad adu jeclaan leedid kooxdii inaad ogaato bal waxay qabanayaan?
Bal horta waxaan rabaa inaan ogaado bal Asbro.
Asbaro inaad eegto.
Ha, saaxiibkay Asbraan rabaa bal wuxuu samaynayo.
Bal Asbaraynu wada daawanaynaa.
Halka waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ay ka joogaan. Waxa weeye waa jilaageenii Aspro. Waxaan naga sugaysay filimkeeni ahaa Xujo. Annagoo markaa bilownay ayaa dowladda UK ama meesha goobta aynu ku sugannahay markaas ayaa waxaa la yidhi waa in qof walbaaba uu gurigiisa uu joogaa. Haddaba mar kasta waxaan jecelnahay haddii aan guriga joogno iyo haddii bannaanka aan joognaba inaan idin madadaalino oo aanu idin wacyigelino. Haddaba marka ugu horeysa jikada waa muhiim. Waa arkaysa marka horta waa inaad clean garaysid oo aad ku dhaqdid waxyaabaha mataqaanaaye antibacterialka ah. Na marka labaadna waxaa ku xigta gacmahaaga oo muhiimadda koowaad ah. Waxaa soo iibsanaysaa waa hand wash, waa antibacterial. Marka gacmaha dhaqatid kadibna waxaa gashanaysaa gloveskaaga. Maadaama dowladdu ay ku baaqday in gurigaaga la joogo, waa inaad samaysatid, waa inaad ku fikirtid inaad samaysatid raashin kugu filan ama shopping. Sida aad arkaysaan, halkan waxaa igu jira raashinkii, waxa weye waa bunkii, waa shaahii, waa baasta macaronidii, tii balbalaartii, intaba. Caanaha special waxaan kula talinayaa muddada raaga sida Niidaha oo kale inaad soo iibsatid si aad waqtiyo fara badan aad u isticmaali karaysid. Halkan dhinacan waxaa igu jira agabkii wax lagu karinayay sida tamaandhadii oo kale, suxuuntii oo aada u xalan. Marka caawa nasiib wanaag waxaa kusoo beeganteen anigoo casadeedii samaysana. Casada waxaa caso keliya ma ahane, waxaan ugu talagalay 2 wiig. Waa arkaysaan, waa maraqii, waa hilibkii, waa qudaartii, waa wax walba. Halka waxaa ugu talagalay inaan ku sameeyo suugo. Digsiga waa digsiga aan bariiska ku karin lahaa. Bariiska waa arkaysaan, waa diyaar.
Kijaabinu sukan dhex kuyo bariis baan karinay.
Tute Aasbarihii waxaan islahaa coronaviruski bariis baabu karinaya.
Horta waxaa igu dareyd maanta ayaan telefoon waxaan u diray Abuukar Mahdi. Wuxuu yidhi, "Xaggee joogta?" Waxaan ku yidhi, "Niyo, waxaan iibsanayaa shopping, hilib iyo chicken." Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay 2 kilo oo chicken ah." Labadii kilood oo chickenka ah markii aan soo iibiyey, wuxuu igu yidhi, "Ma wadataa bahashii afka la geshanayo?" Waxaan ku idhi, degdega usoo baxay, waa bahashan, waa arkaysaan, waxa saas ayaa afka loo geliyaa. Walaalka ha ahaado ama directorka ha ahaado, meesha laysma aaminayo. Waxa waaye waa nafsa, nin walba naftiisa inuu ka taxadiro. Marka wuxuu igu yidhi, "Shoppingka markaad soo samaysid, albaabka hortiisa ii dhig." Marka anigu waxaan sameeyey shoppingka markaa usoo sameeyey, albaabka nambarkiisa hortiisa ayaan u dhigay, waana kasoo dhaqaajiyey. Kadibna anoo dhex soo mara isagoo wuxuu yidhi, "Alaabta ma keentay?" Waxaa yidhi, "Saaxiibow, alaabta waa keenay, laakiin war kama hayo." Marka kolley isaga un baan ka wareysan doonaa wixii naga dambeeyey oo meeshaa ka dhacay.
Ninkii Asbar ahaa gow gow intuu albaabka ka siiyey ayuu iska dhaqaaqay. Abukar Mahdi mar dambe, "Waryaahe, meeyay dee digaagii? War wallahi wanigii kuu dhigay kadinka." Wuu soo baxay Abukar Mahdi, xagguu eegay, xagguu eegay, digaaggii buu waayey. Digaaggii markuu eegay wuxuu igu yidhi, "Xaggan un baan eego, waxaan arkay bahal bisadoo rifaysa." Waxaasoo dhan coronavirus baa dadka u geystay.
La Ilaahay.
Ilaa dan saas dhici lahayn soo muu soo galano digaaga muu dhiiben.
Aad iyo aad.
Bahal bisada rifaysa, wuxuu yidhi, weliba may wada cunina, dhinacun bay ka taabatay. Waxaan isiri buu yidhi, arbay hilib coronavirus la cuntay.
Laa ilaaha.
Haddaad kala hadho bisada, arbay coronavirus soo cuntay.
Waa anigoo Cabdirashiid Asbaro oo idin dhahayo dhammaantiinba habeen wanaagsan meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Ballanteenu waa nadaafadda. Ilaahay inaad xasuusnaatid iyo in aad ku dadaashid nadaafadda iyo in aad gurigaaga aad ku nagaatid oo aad mar walba aad raacdid meesha aad joogtid amaawiirta lagaa farayo. Waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa directorkayga Abuukar Mahdi. Dhammaanna kooxdeedii waa misgareeyey, telefoon uun baan isku maqalnaa. Marka walaalayaal, waa kaasa, Ilaaha naga saaro, soo duceeya.
Bal waa yahay, Boos Basna muxuu qabtay?
Boos Baas.
Mr. Coronavirus. Coronavirus, I'm telling you, man, go back where you coming from.
Allah Allah, na Boos Baas waxaynu sheegayna ma taqaanaa? Intuu karateega soo kan inoo soo xidhay, waxaan leeyahay, Boos Baasow, walaalo, coronavirusku maaha qof socdoo nooloo la arkayo.
Malaha Wuxuu mooday in maxay tahay meesha ma kubad, meesha ma dagaal ma ahayn, dagaal de meesha cudur bay ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga ummadda Islaamka adduunyada meel kastoo joogtaan, waa salaamintiin. This is Sensei Boss Baas waaye. Waxa waaye aniga iyo Coronavirus. Guriga le haddii iska fadhidid, cun cab fadhi, cun cab fadhi, waxa waaye you gonna be a bimbo. Waa iska bararaysaa, soo maa? War sit up aad samayn kartaa. Sit up haddaa suubisid 20, habeenkii markaa seexanaysayd 20, ilaah hadduu kuuran yahay subaxdii markaa soo kacdid 20 sit up bis suubi. It's beautiful. You have to keep active a little bit. Teeda labaad, hal is ilaaliyo. Ilaaha wax ilaali karaa, laakiin deeqsi waa mid daa'inkayga bixiyo, dadaalna waa lama huraan. Ma fahamtay? Shalaad waxaa dhahda qof safaa lagu jiray, qof waa qunfacay, war ummadda dhan waa kala carartay, no. Waxaan dhahay dadkan si oo coronavirus ugu baqay, Ilaah hadaa ugu baqi lahayn gebigooda janay geli lahaayeen, laakiin de bini aadina leeyahay, soo maaha? Okay, defend yourself. Gacmaha markasta hala dhaqo. Waa ujeedaa, I don't trust no one. Marka hadda ana waxaa idin leeyahay, war guryaha laska fadhiyo. Aniga ujeeda kutubkeyga inta iyaala ujeeda waa iska akrisdo hayaa. War salagay ma argoyto inta yaala hoostun day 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 waa ku day salag ana inta fadhi ma aragtay wayse gaadee ya salagana waa ku inta yaala argayde hada salli argayte salaga day ha salaga waa ku naftirje ya inta ku tukude haddana inta la fadheedebo ya doomi jirobo ma la iska daayay meelan kastino ilbaabka haddii furaayo boxa iyaalaa meesha mujada war meeqa xabaa ku jirta dadkan aboodso 100 xabo makaste malis waxaa la in lis aamin waa fiican, waxa kasii fiican in lisbaba aaminin. Marka walaalayaalo, mininka ala joogo, ilmaha hala ilaash. Ana dariish hataa ma furo. Inta maxaa iyaalaa mataqaana? Baba omega 3 ya vitamin A, B, C, wax dhan aan isku dhex wadaano. Waryaa dabaale duurka loo diraa meeshaan ya. That's my inhaler, okay? That's the other one. Maalintii laba xabaan isku buufiyaa. Tan waxaa dili ugu kaco. Marka hadda waxaa waaye Ilaah hoosin roon. Waxaa mataqaanaa adduunkan waa laga tagaa, laakiin Ilaahay gaalnimo naguma dilo. I love you guys. Waa ogtiin waxaa filinkan kastoo waa here. Waxaa waaye sababta ujeeda banaan ma la socon karo. War waxaa waaye lama qofaa lahay jidka haddii oo wixii ka badan isla maran waa la xirooyaa. Ka warane sheekalaa idinka hilmaamay. War shalay miya daraad miya ma ogi ruutiyan doontano. Marka bis Ilaah hadduu kuroon yahay, gabadha meesha cashier ka fadhida waxay tiri xagga istaag lagu lahaa. War ani waxaan dhe cudur maan qabaan dhe maya lagu lahaa. Markastaa security imada dhag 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 dhag. Waxaa la yidhi war martaa mise waxaa la yidhi cuntada martaa mise ka waran adduunya. Wallahi billahi, I'm the customer, right? What happened to customer, right? Marka waxaa waye dheesh waa isbedeshay. Ajib ajib aadaa jinka aroosay awdhekin buu dhawaasaa la eray. Take care yourself, and without you guys we are nothing. We love you, okay? We love you.
Waa kaa loo soo xidhay. Waxaa iigu daran, maxaa la dhahdaa, markuu soo xidhay dagaal.
Dagaal ii soo xidhay. Balaynu wada eegna iyadana Marisa Carbone ilaa iyo Luton.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel Allah meesha aad joogtiin, horta muxuu ahaa waa idiin salaamay. Tan kale waxaan idiin sheegayaa walaalahayow, jirada xanuunkan aaduu usii badanooyaa. Waa inaa guryihiina joogtiin, waa inaa isdhoortiin, waa inaa gacmihiina dhaqdiin. Qofkii jeelkaas aan haysanin dhaqidda gacanta, xataa saabuun yar gacanta guriga hadday kuu taalo tan lagu qubaysanaya xataa waxba ma ahan. Tan kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, timeku waa igu yaryahay. Qofkii aana shaqo u socnay, ani waa shaqeeyaa, hooyo shaqaysaan ahay. Idinkana iisoo duceeya inaa Ilaahay ani muxuu ahaa ila garab galo, dadkana inaa caawisiin. Muxuu ahaa dadka casiiba, dadka caafimaadka u shaqeeyo waa inay dadka caawiyaan oo muxuu ahaa maanta maalin la isku baahan yahay waaye. Tan kale haddeeda wax dhibaato ayna jirin, gurigiina jooga oo idin liila yiri gurigiina jooga, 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 waa idin baryaynaa, jooga, qabsada hoosha. Yaa nimanka iyo naagaha iska sheekaysta, iska qosla, iska dheela, ciyaalkiina la qaata, muxuu ahaa guryaha iska nadiifiya. Yaa ha noqonina booran ma jiro. Yaa gurigiina ku raaxaysta, waa idin wada jeclahay. Marka waa kaasaa, nadaafadana ha laga fikiro, muxuu ahaa gacmo dhaqidana ha laga fikiro.
Tan kale waxaan kaloo idiin sheegayaa cunto healthy ah oo aan fat ahayn oo caafimaad leh, waxyaalo liquid, wax kulayl ah. Anna shaqadii aan u socdaa, ina ii soo duceeya.
Ayaa hesho Marisa dhakhtarad bay ahayd.
Markaa soo maahayn inay Mariisay aad ka qayb gashid meelaha lagu karantiinayo?
Frontline-ka inaad gasho karantiimada, weliba de Muqdisho iyo Hargeysiya baa kuu baahan walaalo. Eeg, haddana dhakhtaradaad ahayd maan ogeyn.
London kuma baahne, waxaan ku Muqdisho iyo Hargeysa iyo baa ku baahan.
Kuma baahna. Dadkeennii u tag. Abwaankeenii weynaa Xuseen Shire Ciyaar Jecel, waaw, magac laga miskiin maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, sidaad ogtihiin, baryahan waxaa nagu soo kordhay amaba dadka adduunka ku nool ku soo saa'iday xanuun, xanuunkaas oo safmar safmar noqday oo adduunka afarta gees dhibkiisu meel kasta gaaray, iyadoo bini aadankiiba uu noqday hal tuulo oo hal meel la isugu geeyay, qofkii wax yar gaaraa ka gees ka gees ay sheekadu sidaa noqonayso. Ummadda Soomaaliyeed sida aanu ku ognahay ama sida aan ku naqaano waa dad reer guuraa sidiisa u dhaqmo wey, ama magaalaha ku dhasho ama baadiyaha joogo amaba tuulaba ku dhex noolaadee, waa dad aad moodayso inay yihiin reer guuraa iska socda oo geediya, meelay u socdaanna aysan runtii mararka qaarkood socodkooda aan la aqoonin meesha qofkaas u jahaysan yahay. Waagu markuu baryo wuxuu u baahan yahay qof kaloo Soomaaliya uu la sheekaysto, uu la hasaawo oo la bulhamo oo la wuxuu rababa kala hadlay. Arrintu sidii hadda ma ahan, way ka duwan tahay sidaad ogtihiin. In layska wacyigeliyo oo la isku sheegana waa muhiim weeye. Annagu dhakhaatiir ma nihin, maadaama dadka marka mujtamaca awoodi kara inay wax ku yidhaahdaan ayaan rabnaa inaanu u soo gudbinno oon xanuunkan Ilaahay baa keenay, haddase waxaase loo baahan yahay taxadar aad u weyn in micnaha lala yimaado oo aysan sheekadu sidii hore ahayn. Waxaad arkaysaa hadda, fiiri, dadka Soomaalida ahi, dadka qurbaha ku nool, dadka ugu yar eber hal waa ka yar yihiin, haddana dad fara badan oo Soomaaliya fara badan baa ku dhintay Yurub dhexdeed. Maxaa keenaysa? Xanuunka dhan ba oo la sheegahayaba wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa keenay, anugu marka ma kala jecli. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay isdil oo toos isku dil kuma uu dhihin, Ilaahay dadaal buu kugu yidhi. Marka amaawiirta ee af Soomaaliga iyo Ingiriiska, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo fara badan oo runtii dadka wacyigeliyey, Allaha daystay oo fara badan ayaa jira. Sidaa darteed amaawiirta in la raaco oo la maqlo oo lagu keliyoobo guryaha oo qof walbaba iska nadaafiyo guriga uu joogo, gacnihiisa uu dhaqdo oo uu isku dayo bal inta tabartiisa waxa la leeyahay inuu maqlo ayaa muhiim ah. Marka ummadda Soomaaliyeed oo codkaygan gaara waxaan leeyahay is ilaaliya, booqashada ha layska ilaaliyo, isku xogashada laysku xogayaa ha layska ilaaliyo.
Masha Allah, waanu kaa guddoonnay. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wacyigelinta, waana intii dee laynaga wada rabay. Soomaalida maxaad ku wacyigelin lahayd adigu? Maxaad odhan lahayd sameeya?
Maanta Xilligan.
Ha. Xilliga saacadda la joogo.
Ha, xilligan horta waxaynu samaynaynaa dee waa taasoo farxalka badiya sidan dhehaya waxaa kugu daran.
Farxalka badiyaya. Wax badan wayna saa tidhaahdo.
Macnaha saasay ay sama shaaray.
Ha, saasay.
Hadda korkaad ka bilaabaysaa korka.
Waxaa igu daran Maanta intaan suuqa tagnay ayaa alaab soo qaadqaaday England.
Korku inaad ka bilowdaan.
Markii dambe tiri awkaad waan farxalanayaa. Markay farxalatay haddana alaabtii dib ugu noqotay.
Ka waran markaan idhi?
Wallahi rabaani waan naxayaa igu
Markaa saas idhi, cararkay qaaday, waa la yaabay. Orod anina iyadaan ula dan lahaa mugti shalay markaan guriga soo garaacayaa idhi, allayna yar bay joogaan.
Ukaadi Romeo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalin Sabti ah. Marka wiigan oo dhan waa wiiga koowaad aan ku aruursaneen, maxaa la yidhahdaa, canjeer duwowan ku jirnaa, waa ujeediin. Waa wiiga koowaad aanoo dhammaaday hadda oo hadduu Ilaahay gurigeeda dowladda ay tiri gurigaa laga bixin. Marka familkii ayaana joognaa, familkan waqti la qaadanaynaa. Waxa waa waqti oo khasab ah, waa khasab sandullin oo laga dhigi waayo. Marka hadduu Ilaah kuuraya waa kaasaa, halis ilaaliyo ummaday, is ilaaliya, gacmaha iska dhaqa, gacmaha iska dhaqa, mar kasta gacmaha iska dhaqa. Cudur xunaa jiro, Afka marka laga sheegaya waa sahlan yahay, laakiin markuu kugu dhaco markaas waa dhibaatada iyo problemka markaa la kulmaysa. Soomaaliya waxaan nii leeyahay, meel kasta aad joogtiin is ilaaliya. Ciddana saan canjeera loogu duwo, ma fahamteen? Canjeerada hala duwo, hala caawiyo, maxaa la dhahay, ilmaha hala caawiyo, xaaska hala caawiyo, ma fahamteen? Marka akhyaarta, duba, duba canjeerada, duba, ma fahamte? Especially waxaan aan sheegaa Abukar Maadi, canjeera dubo bara saaxib, haddii kale iskaga hooyaniyo. Canjeera dubo baro, haddii kale hooyo. Asbar horta waa ogahay khatar waaye, ma fahamte? Ninka Asbar la yidhaahdo waa khatar, waa ogahay, laakiin Abukar Mahdi eber. Marka waxaan sheegaa kooxda inta kale, hadduu Ilaahay rabaa isu imaan doonaa. Waxaan arrintaan markay naga dhammaato, insha Allah, biidni Illahi raxmaan raxiim, inta front line-ka ah waxaa koow ka ah Marisa Carboni. Mariso walaashay, waxaan ku leeyahay isilaala adigana. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay. Guriga hala joogo, yaan la bixin. Salud waxaa naga sugtaana waa Xujo.
Kooxdii oo dhan waxaanu leenahay, dee waan idin wada sugaynaa. Maaha keliya intaanu idiin sheegnay, intooda kale dib baad kasii wada arki doontaan.
Wacyigelinta cudurka dilaaga.
Wacyigelinta
Take care. Asalaamu calaykum.